Nimankan horta waa isnaqaanaa. Horta abaal ka sugmayo. Fiqishini oo hadda xasuuqeen abaal ka sugmayo. Dagaalkay la galeen. Waa kuu sheegaya, cid aan dagaalka la gelin male. Hartiyo dhan baa la gashay, annagaa la galay, maal iyo mood. Bedey wallaahi waxa baxaysa Puntland ku baxaysa bedey. Bedey ugu yaraan 100,000 oo darban iska daa, waa isbaysada keliya. Rasaasta waxaas dadka naga dhintay, wixii taageerada meel walba oo Majeerteen joogo, ama Zambia ha haato ama Minnesota ha haato ama meel walba ha haato, nimanka maca Maraxanka hataa waa taageereen. Hadda maalingeeta waxay
Maxay ta markay tisaarnimadan waa maxay? Maxay kugu tisaarayaan?
Hataa Maraxanka maalin caayin mana socotaa, maalin maraxanka caayin, ma fahanti? Oo magaalada la yidhaahdo Maraykanka oo la yidhaahdo Ohio, hal maalin baa Maraxaanku wuxuu u ururiyey gala dagaalka $700,000. Hal maalin, hal maalin. Maalin dhaweyta waa caayin, Maraxaankay caayayn xitaa waa joogay laa meesha kowdhe. Horta annaga go'aan baan ka qaadanay, go'aan baan ka qaadanay. Waa Somalilandna waa ku khaldanay, raali waana raali gelinay. Waxa weeye marka annaga go'aankaas horta qaadanay. Waxa weeye halkaasay joogaya meel yar Tukaraq hadday soo dhaafaan.
Waryaa.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Tugdee warkaaga qabsee, anagu abaal aan ka rabo male, xoolo kama rabo.
Wardayna argacal horta hanugu qaraabin horta, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Wax kale kama rabo. Aamus. Aamus. Horta dhegeyso, aamus, adkeyso horta, adkeyso horta.
War anu nin waxaan ahay niyo nin majeertana kula ahay.
Warkaas Waa inay soo cabaan.
War ninka muudkiisa, war ninka muuddaaya dee anigaa
Fadhi muud gal waryaa.
War nin dhalay fuqashini.
kutusanaya su'aalo weydiinaya ha dhamaysto.
Wallaahi xabadi kaa harimaysa.
Nugmeed iyo nugmeed Warkaas waa kuwasayaay.
Wallaahi xabadi kaa
Waxaas ma intay soo cabaan dad ma ka garbixi karaan, ma ka garbixi karaan. Anaa ku sheegay, wallahi ka garbixi karaan bini aadan. Hadda qolkan bay yimaadeen dadkii dadka laayeen yaa ka mid ah, yaana la caayin bay leeyihin. Maxaa layna caayi waay? Waa layna caayayaa maahane, madaxa lanka saaraya, waa layna caaya, anaa caaya, ayagaa caaya.
Haddaba adkeysigeeda yeelo baa kule nin Hartiya baa tahay.
Sugdee. Dhegeysadee, war hartigee ka bax harti harti war harti kulama ahi ha sheeganin.
Futadaa difaaco Majeerteen de anaa igu dabagabanaysaa. Baastar baa tahay Majeerteen baa kula ahay inaad
Maba kula ahiba, maba kula ahiba. Dhegeysaan kulama.
Cumar Maxamuud baa sheeganaysaa, anu nin Cismaan Maxamuud baan ahay.
Sugdee.
Edab yoola haddaba Dhulbahante harti buu taagan yahay, edab yoola haddaba.
Haddana haddana Anaa u hadlaya, anaa ku hadlaya, amsada.
Waxbaa nooma hadli sida aamus, anaa kaa mas-uulaya.
Anaa ku hadlaya, aamus.
Edab yoola nimuud galniyo.
Maxamuud Been baa sheegaysaa kowde.
Hadda dhaqanka taqaananiyo dhaqan sii tahay.
Ma garatay?
Aamus, ninka Cumar Maxamuud baa Maxamuud Salmaan ku awood bayna dhegeysanayo.
Marka waxa weeye saaxiib, waxaad tihiin jisaariin baa tihiin.
Muud iska gala.
Naag baa tahay adigu, aamus haddaba.
Caqli xun. Jisaariin baa tihiin.
Hore naagaha miyaa soo
Caqli xun.
Deji.
Waxa waaye
Deji, fataarka fataarku
Gabadha ha ku
waa layna karbaashaya, karbaashku waa ku soconaya.
dhalaad.
Dar baa tahay.
Karbaashku waa ku soconaya ninkii
Waar naagaha waa ka liidataahe, futo kubiyooley oo dabada olyada soo marsadaa deg naanad baa ku dhashay.
Karbaashku waa ku soconaya. Ma fahantay?
Naag adigu waxa kama sheegi kartaa adoo futada saliid Saliid qunbaad futada marsataa, markaasaad dumar wax ka sheegaysaa.
War gabdhuhu xataa afka la geliyaa. War gabdhaha ka Inaad naga aamusi naga saar baloga naga baasha naga saar intaan ka hadlayno.
Dhamo.
Inaad waa Soomaali, shacab Soomaaliyeed baa xasuuqdeen, cay baa kalsan hooyadiin siilka wase. Waa layna caayaa, waa layna karbaashayaa, tada fartaliin ka gelayaa.
Marka adaa ka mas-uula, ku soco, ku soco, ku soco.
Maamulka xunka waqooyi barana waa la burburinayaa. Marka dambena waxaad tegaysaan Habar Jecel suuli madoob ayna garaacaysa. Markaas waa inii sheegaya, wallaahi inaan Puntland dambe joogin.
Aniga Habar Jeclo waa isnaqaanaa.
Annagana 17-kan xildhibaan waa hadda Deniba markuu dhammaatay waqtigiisa waa laga saaraya, Dhulbahanta waa laga saaraya, ma fahanta? Beelaha kalaa la siinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaa la golaha shantan wasiir iyo 17-kan xildhibaan waa laynka qaadaya, waa laynka saaraya, ma fahanta? Waxa weeye horgal baa tihiin, waxaan idinka faa'iidayna male. Soomaali waxaan idinka faa'iidaysa male. Horgalnimo waxaan ahayn laydinka faa'iidi mayo, ma fahantay? Madax Xamar orodaan, madax Hargeysa u orodaan, mar aad u orodaan maxaa lahay Puntland, mar aad u orodaan see weyniyo meeshiina ku noqda.
War wallaahi inaanay xabadi kaa baxayn, xabadi.
Somaliland orda aada. Ya Somaliland orda aada, ma fahantay?
Qatiilka Wallahi inaan dhaafin.
Aniga Puntland wallaahi bilaa waa ka laga saaraya, xildhibaanada waa laga saaraya.
Wallaahi wallaahi Wallahi inaan dhaafin.
See wey, wax aan kaa rabo male, hiil kaama rabo, waxba kaama rabo, lacag kaama rabo. Maxaa isiisaa aniga? Macshuur baa isiisaa nugmad iyo nugmad ku dhalo.
War dadkaas War Laangaab ku dhalay dadkaas.
Macshuur baa isiisaa waryaa. Macshuur baa bixisaa waryaa.
War ma jeertee ma la hadlaya.
Cashuur miyaa bixisaa waryaa? Puntland miyaa cashuur baa siisaa?
Yaa aamus.
Kawdhe Ari Caddeeye meeshan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa meesha? Ari Caddeeye maaha meeshan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa? Tukaraq maya, Tukaraq.
Waryaa.
Tukaraq.
Waryaa, ninkaaga Sacadow, maxaa Cumar Maxamuud sheeganaysaa?
Waa
Ma reerkaaga fuush?
Waariyaa, dhegeyso, anigu cid ma sheegtay.
Maxaa dad reer kale oo islaameed u sheeganaysaa?
Dhegeyso. Anigu ninkii futadaada xoreeyey Futadaada anaa xoreeyey waryaa, futadaada, wallaahi iyo bilaahi Abdullah Isaaq markaysan.
Haddaad maagaysa, ma reerkaaga fuush? Yaa.
Wallaahi bilaahi, maanta wallaahi ilaahay baa.
Warniyo, reerkaaga maa fuushad khaniisadda ku dhasho hoos?
Futadaada xoreeyey, maanaa ilaali kartaa waryaa? Nin futada iyo maxaa la cid gaari karta male waryaa.
Ilaahay salaam naxariista hadda.
Ay, miskiin yo miskiin.
Su-aasha Allah naxariista Cabdullaahi maama hadda.
Gaajada. Gaajaa taa waryaa, aa ku naqaanaa, maanaa ilaali kartaa, maanaa ilaali kartaa waryaa? Waas naqaana wallaahi, cayrow, cayrow.
Allah naxariista maxruumku dhalay weeye.
Waryaa, cayr dhegeysta, wallaahi bilaahi nimankaa deris inay nala yihiin baa fiicnaan lahayd, inay deris nala yihiin.
Hawiyaha sheeganaya. Way maqlaysaa? Magaca noo dhig adeer, waa loo dhashaa Layskama dhigo.
Wallaahi kaadi bay sii deynaa kaadi. Ilaahay baan ku dhaartay, kaadi yaa Mudug noo keena, yaa Mudug noo keena.
Maanta
Way maqlaysaa?
Soo qabsada.
Maanta maanta
Gumeedi xayt.
Waa loo dhashaa in adeer layskama dhigo.
Waraa Maanta anaa ku qabsanaya.
Hal mar Hal mid baa inii sheegaa, muud iga geli nimankan waa deeqgaraynaa, muud geli, fiiri. War horta markii la yidhaahdo Ma Jeerteen.
Muud Gala waraa, gabadha muud gala, gabadha muud gala, ku soco Kowsaray, ku soco, ku soco.
Jeerteen markii la yidhaahdo, nimanka ugu dhiiga badan la ugu dagaalka badan ugu qabyaalada badan horta waa Cumar Maxamuud. Shalana wixii xoreeyey Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Kaarihii ugu horreeyey anuu reer Gaalkacyo baa nimanka waxaa maadriska la ah. Kaarihii ugu horreeyey markay yaa tol beelahay dheheen ooyeen, kaarihii ugu horreeyey Gaalkacyo ka dhaqaaqa saabuun buu ahaa. Cumar Maxamuud baa iskale mogta. Ciise Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuudka iyo kuwa kalena iska badaaba, dagaal ma yaqaanin, waa reer bari. Hal gaariyo tignika ma haystaan, qabiil qabiil kuma fadhiyaan, aaf iyo meel mataqaana aaga ma degana. Ayagaas unbaa maalinba kuwa isku ruqruqaansadaan, dhexdooda iskala dagaalaan. Marka nimanka yaa hartiyaya markii la yidhi kacay iyo daarooday, horta waa Cumar Maxamuud. Shalana Cumar Maxamuud amaal sheegin jireen: beri baan Gaalkacyo idinla qabana, beri baan Sacad idinkaga hiilina, beri baan beridiina difaac. Waxaasay dhahaan mogta. Ayaga meel hadday gabar uga dhimato 5000 oo sanay sheegaan ayagoo, laakiin daqiiqad bay amaalkooda dadka amaalka u kale ku ilooba. Anigu waan yaaba wallaahi, waxaanoo dhicin baan markay nimankii Xamar tageen oo fahimo qujisay u caytamaysa u caytamaya.
Sax, nimanka Cumar Maxamuud in adeer waa runtaa, way dagaalamaan. Waa ragga Hawiye laayay, Sacad birta ka aslay, Saleebaan laayay, waa
War muud ka gal, balaayo ku qaaday gabadha mawgeed, muud ka gal, muud ka gal gabadha, ku soco baay. Shaashada fogeye, shaashada fogeye, shaashada fogeye. Aw jumhuuriyaddii barakeysan, jumhuuriyaddii kaleba.
Intay iskugu kay tagtay oo
Wey shaashada.
Haa, fiiri fiiri, haddii la ilaayay abow oo layga adkaaday, degaankayga layga qaadi lahaa. Maca Mareexaan baa soo gurmada, hal tuulona laygama qaaday, welina waa ku dagaalamaya. Marka waxba laygama qaado, yaa daarooda hey baa dhihi jirteen, wax layga qaaday meel layga riixanay ma jirto. Haddana Ilaahay baa nabad noo keena, caqligii baa noo soo laabtay. 2026 anagu ma qaqaawino, maamooyinka iyo ciyaalka ma laynayno. Caqligii baa noo soo laabtay, Al-Shabaabkii baa iska xoreynay. Mataqaanaa maqaahiyadahan 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo, labada dhinac la iskugu gudbaa, isma dilno. Markii abaar dhacday intay yimaadaan xaggaan tagnaa. Ilaahay weynaabaa mataqaanaa na fahansiiyey inaan dhiig wiil Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed xoolahooda inay xaaraan yihiin Ilaahay naga xarimay. Maalin maalinta ka dambaysa waa kasoo dadku way kasoo fiicnaa, laakiin adinku waa sii xumaanaysiin. Waa laynin laaye, sharaf baa u taqaanaa. Maxaa sharafka ku jira? Maxaa cisiya ku jira? Dad Soomaaliyeed isxasuuqay, maxaa dadnimada laga helaa? Marka anugu waxaan idin leeyahay, waqtigiinni baa dhammaaday. Beentii iyo balaayadii iyo dagaalkii iyo munaafiqnimadii iyo
Iyagu dadka dadka la kufsado iyo maatada la dilay waxay u arkaan qurux iyo haybad.
Haa, wuxuu arkaa hadda aniga wuxuu iga rabaa inaan idhaahdo waa laynay Majaarteen baan beri xasuuqnay, Daarood baan beri laynay, intaasuu iga rabaa. Wuxuu arkaa guul. War anigu waxaan nabcayo adiga kugu cayna anigu ma samaynayo. Wixii soo dhacay Ilaahay weynaa dadkii geystaa ka cafiyo. Hadda kadibna Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Xasan Sheekh markuu
Caqliga aad leedahay dubleeye baa ku kala celin lahaa inaa adeeray Saleebaan kuwa hablaha iska leynaya.
Muudgal, waryaa muudgal, war waxaa muud naga geli aabis ku soo cabsan. Fiiri waryaa.
Muudgal, aalkuliiste aalkuliiste u kala jiri.
Xasan Sheekh hadda, Xasan Sheekh markuu isku dayo inuu ka dhex raadiyo siyaasad Gaalkacyo oo isku dayo Puntland iyo Soomaaliya iyo mataqaana iyo Galmudug inuu wax ka dhex raadiyo, waryaa annaga banaankaan dhignaa, nooma soo gudbi kartidaan ku dhidhahnaa. Wiilaan keer ninka Xamra fadhiya hadda Jimcaala inta cararo wuxuu u tagay Lalkase. Muudgal, war waxaan baastarka iga tuurdee, ma tuuri karee.
Aalkuliiste aalkuliiste u dhala waa kaa tuure, ku soco, ku soco.
Hadda Jimcaale wuxuu rabaa inuu ka soo horiyo dagaal federaalka iyo Puntland Galdogob Gaalkacyo. No baa la yidhi, no.
Maxaa kugu dhacay adiga? Nood inaan dad ka baqayno, nood inaan hub haysan iyo ciidan ma doonayno. Wiil annaga ah inuu siyaasad kursi lagu raadinayo ku dhinto uma baahnin, waa ka gudubnay. Adigaa hadda ku dhex jiray, ka tag. Maanta gobolkaagii baa dhacay. Isaaq waa ku barteen oo waa ku dhaceen oo waxay dhaheen mar dambe nagu soo laabamayaan. Majeerteenna wixii wax shidi jiray oo damin jiray waa warayda dhihi jiray Cumar Xumdi, Cumar Xumdi ku halkaa fadhiyo dhahaayo uma soconno, mana arki karno, mana doonayno, waa bilaa amaal. Wax kasta hadday ku dhacaan shaqo kuma lihin. Fiqishini oo shala maskii halkaa saartay iyo Habar Gidirna maanta waata halkaa idin dhigtay. Bal xaggee aadaysaa? Bal inaad adigu xanuunsan tahay, bal adigu inaad jiran tahay, bal adigu dagaalka inaad ku raaxaysatid, bal adigu dadnimo kale inaadan lahayn, bal bini'aadanka inaadan la dhaqmi karin. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqba ku aragti, xaggee aaday marka? Xaggee lagu geynayaa? Ilaa far soo taagantaa noqotay, isma ceshanaysiin. Hadday wax dhacaan xitaa dadka islaamka say uga hadlaa ugama hadlaysiin. Waxaa rabtaa inaa cayb ku difaacday, waa ku dilayaa tiraahday. Niha waa ku dilayaa, waqtigeed waa laga tegay. Haddaad rabtiin inaad dadka dhiiggiis cuntiin, Soomaaliya waa laydinka rarayaa, waxaa laynii geynayaa meelaha dadka weli qaaqaawan joogaan. Dadkaasaa ku fiicantiin, ku biira. Meesha Soomaaliya la yidhahdo waa laga tegay dad in dhiiggiisa la dhaco bilaa micne.
Inaadeer iiga bax. Inaadeer iiga yar.
Maxkamadaha la samaystay, dowladaha la samaystay, waa la isdilayaa. Qofkii dad dila waa la dilayaa. Xasuuq qofkii geysta asagay wixii wataba waa laga jarayaa. Ma jirto maanta meelaan maxkamad ka jira, Laascaanood baa ka jirta, inta kale way ka jirtaa. Marka inta la Soomaaliya iskugu kaa tagtaa, deegaankaa lagaa raraa, meel kalaa lagu geynayaaba adiga. Hadda anigu waa lagu xasuuqaa kuma dhihi karo, waqti afkayga maaha, laakiin waa adigana si lagu badbaadiyo dad kula nuucaha lagu raadinaya. Wax kula nuuca hadda waa dhammaadeen. Saa u dhaqmaysa, wax u dhaqmaysa Soomaali waa ka dhammaadeen. Hadday hore u jiri jireen, no more. Dadkaas waa laga dhashta.
Horta su'aalaan ku weydiinaya.
Shaqadaa laga ilaaliyaa, inay wax noqdaan baa laga ilaaliyaa, ciidankaa laga ilaaliya. Fiiri hadda ciidanka, fiiri ciidanka Soomaaliyeed. Hadda ninka yidhahda waa qaylaa, sigaar bacbaa, lama qoro. Dhegeyso waraan kuu sheegay. Ciidanka Soomaaliya hadda ninka lagu arko inuu balwad leeyahay lama qoro. Wiil yara oo at least high school soo dhameey ama jaamacad dhameeyey oo balwad lahayn baa la qoraa. Maxaa loo yeelayaa? Waxaa la ogaaday dadka balwadda aysan tayo lahayn, inay wax dilaan mooye inaysan caqli lahayn baa la ogaaday, maskaxdooda aysan shaqayn. Adiguna weli qaadkii, sigaarkii, khamrada dul fadhidaa. See Soomaali wax la qaybsanaysa marka? Waa yahay, see ula qaybsanaysaa? Ma dhici karto dee dadka inaad la mid noqotid.
Horta tanaad sheegaysa waa waani, laakiin waxaan kuu sheegaya, aniga haddeer Laascanood baan joogaa. Ninka qalaska ah horta Fiqishini haddii la laayay waa basaas. Fiqishini waa basaas.
Waa kuwa inay caytama maahan, caqli kale male.
Dhegeyso.
Waa kuwa.
Maxaa hadda sheegaya? Hadda maxaan sheegaya? Waa kuwa laga tanasulay wey, annagu aan ka tanasulna dalkeed.
Waa jaahiliin.
Iyaraas maqalo aydan qabsado. Waa basaas buu yidhi. Wuxuu waad basaasto iyo cidda la basaasayo iyo waxaad bal aan dhegaysanay maa daysid. Ninka maxaad dhegeystay? Soo saar.
Walaal, waa jaahilide, waa qof jaahilade. Maxaan ka faa'iideynaa qof jaahile?
Maymo caytama nimanka. Ninkan wuxuu yidhi horta fiqishini waa basaas buu yidhi. Basaasnimaduna ag cid baad ii basaasaysaa weeyaan. Bal taasi lafteeda caddeyn ba u baahan tahay.
Waryaa, may maqlaysaa nimankiina Hawiyow?
War wax
Waxaad samaysaan cabaadka joojiya, cabaadka joojiya.
Gargalniyo kaaga.
Majeerteen annagaa ah, annagaa reer Gaalkacyooda. Ninka aan tawabara wadan deganahay oo qaylanayo haba sacadkaana dee Majeerteen noqon maayo. Dhulbahanta annaga nala dhasheeniyo. Cabaadka iyo qurunka iyo caacda joojiya.
Ninkaan Cumar Maxamuud hadda
Wasakh iyo wasakh waa. Annaga Dhulbahanta nala dhasheen, wayna dilayaan, wayna wasayaan. Maxaa qaadaysaan? Maxaa la cabaadaysaan? Majeerteen waa qurux badan yahay. Maxaa quruxdeeda kaa galay? Ma guskayga u xista?
Ayaad
Maxaa quruxdeeda kaa galay?
Waa Dhulbaanta, waa iyagii.
Dhulbahanta annaga nala dhasheen.
Waa been wey.
Wayna ku dilayaan, inta haddana way dilayaan.
Cabdicasiis, may maqlaysaa?
Maxaa qaadaysaa?
Haa.
Xagee annaga noo kala qurux badnaysiisaa?
Ninkan waayo.
Annagana noo leedahay Majeerteen kuwaanaa fiican, kuwaasaa xun.
Waqooyi bari wey.
War Dhulbahanta hadda aragta, Majeerteenna arag.
Qabo, naga qabo, waxaa qabo, naga qabo.
War waxaa naga qabto, waraa naga saara kaas.
Naga
Waryaa, aniga sheegay.
Cabdicasiis oo addoontaada ma la hadashi walaalow, addoontaada ma la hadashi.
Ina adeer, kuwaan anaa aqaana, kuwaan waxa weeye sida looga shaqeeyo.
Axmedow, Axmedow, Axmedow.
Horta maamulkii waa laga noqday, kowdhe, maamulkii waa laga noqday.
Cabdicasiis, muudka iga hergal in yar. Su'aal baan doonaya adiga inaan ku weydiiyo. Ninkan soo koray oo meesha waa Waxa weeyaan meeshan lagu yidhaahdo Laascaanood waa degmo, dastuur baad ku sheegataa adigu qabiil ahaan, anna juqraafi ahaan baan ku sheegtaa anigoo reer Somaliland ah.
Ay weydii waay.
Meeshan xaggeed marisay, xaggeed geysay, xaggee dadkii ku dambeeyeen? Ilaan waa degmo, maamul ma noqotee. Bal noo sheeg aduu. Footadaba adaa abuur, adaa iga soo eriyaday meesha.
Oo ay ugula dagaalameen.
Waa kaaga jawaabaya inaadeer Burco ha aado. Meeshaan mataqaana Burco ka tirsanaan jirta soomaa ha Burco ha aad ma doonayno.
War ma aadayso, maxay U aadaysaa Burco?
Ma rabno. Xildhibaanadana waa ka saaraynaa, ma fahantay? Ma doonayno.
Naga su'aal kumaan weydiin,
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya, Soomaali dhegeyso, Soomaali dhegeyso.
Yara kaa dhex galay waa jooga dee nin baan su'aal weydiinaynaa in yara Dadkaanu isfahmi jirna, Axmedow.
Fiiri, ninkan taariikhda ma ogi, sug sug. Ukaadi.
Qolka waxaad ku reebaysaa reerka lagu yidhaha Majeerteen, Ogaadeen, Habar Gidir, Isaaq, ciddii la soo dagaalantay.
Cid kastaa joogtay, annaga ma kala jeclayn.
Waana dhegaysanayow.
Dhegeysi.
Waana dhegaysanayow, sistamya kuwaa socdaane. Dadkii shalay toole iyagoo laangaabyaa wada daba yaacayay dowladdii Siyaad Barre waa la yaqaanaa. Maantana Xasan bay daba yaacayaan. Hagardaamada mar kasta, hagardaamada mar kasta Soomaali gashada iyagaa keena, iyagaa laandheerayaasha iyo madaxweynaha Soomaaliya meesha lagu yidhaa mar kasta. Inkastoon annagu ka goray imika aanaan ka mid ahayn, aanu intay doontaan nagu qaadatee madax bannaani raadinayno, meelaha u horreeyana ka helay, qaar kalena ay dhexda kusoo jiraan. Haddana Soomaali hagardaamadeeda waxaa keena dad yar yar oon waxna u tarayn, madaxda Soomaaliyeedna lugooya, oo ay ka mid yihiin Dhulbahanta ka mid yahay, Abgaal ka mid yahay, dad yar yar oo noocaasa, niman halkan Awdal dego oo aanu anagu wada dhalanay oo weliba reerka u xiga anugu aanahay ay ka mid yihiin. Dad noocaasaa Soomaali lugoynaya, madaxweynayaashana beenu sheega, waxna uma taraan hadhow.
Horta aan ku warramo.
Markaa ninkaa Majeerteen wada googoosanayaa kuwan kale.
Horta aan ku warramo.
Cabdicasiis Hortaa soo dhamaysta, u kaadi, nimankana nooga faalleeya Cabdicasiisi.
Saaxib, dhegeyso.
Cabdicasiis, nimankaa dhaqankooda ka waran.
Hal mar aan hadlo. 3 daqiiqo.
Haye Nasr, hadal. Nasr, hadal.
Ilmadeerayaalow, ninkaas hadeer.
Axmedow, Axmedow, dooda ha luminin. Nin baa su'aal weydiiyaha ka jawaabo, dal iyo dad baan ka doonayaa.
Hadda mudow galay, u kaadi dee. Cabdicasiis, warka ka jawaab abaa, u kaadi, waa ku siinaa.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya. Soomaaliya waagi hore Fiiri, Soomaaliya waagi hore Hawiye, weliba Hiraab nimanka la yidhahdo
War shaashada gargaraac. Marwaan waa ku salaamaya. Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Waryaa Xamsow.
iyo nimanka la yidhahdo Isaaq.
Ma tukatid?
Ikaadi, Daaroodna waxaa matali jiray siyaasadda ninka la Majeerteen.
Ma
Waxa Daarood oo dhan dowladdii kacaanka waxay samaysay wixii yaryaraabay nagu soo kicisay, wixii yaryaraabay nagu soo kicisay. Qabiiladii waaweynna waa baabi'isay, sida Isaaq oo kale, Majeerteen oo kale way baabi'iyeen, because awood bay leeyihiin, mid dhaqaalay leeyihiin, mid hub bay leeyihiin, mid waxay leeyihiin, awood bay leeyihiin. Marka dowladdii kacaanka waxay soo kicisay nimankan oo kale, Waqooyi Bari oo kale, iyo maxaa la yidhahdaa, waxay soo kicisay, maxaa la yidhahdaa, kuwii yaryarkaabay soo kicisay oo maxaa nafta noo keenay. Marka xeroodii bay ku noqonayaan nimankan. Nimankan Somaliland bay ka tirsanaayeen, ha aadeen, ma fahanti? Ha aadeen, ma isfahmayno siyaasadooda, ma fahmayo, ma fahanti? Hargeysa laga xukumaa iyo Burco laga xukumaa, ma fahanti? Bal hadda waxaana gobol la siiyey, maxaa gobol loo siiyey? Degmay ahaan jirtay, degmay ahaan, degmo Burco ka tirsan bay ahaan jirtay. Ma fahanti?
Casiis oo ama adoo gacanta wada ii keen ama meesha
Iga aan ku warramay, sugu dee markaan ku warramay.
War Kelmad baa idhaahdaa, kelmad.
Haa.
In badan baa idin sugayey.
Wado, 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 wado.
Maya, gabadha kaa horreyda u kaadi, haddaa timid niyow. Nasra, ku soco, u kaadi.
War ma imada, mar horaan nimid.
Haye, qaado bal, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War shaashada gargaraaca, ku soco bal.
Salaan kadib, waxaan maqlayay dooda halka ay maraysay, waan maqlayay ninkaa marka ugu horeysa. Waa run, Somaliland baa gacanta ku haysay dad waalan oo Ilaahay iimadiisu aanay rabin, oo in Cabdillah Xasan soo baabi'iyey maamulkiisii, oo kii Siyaad Barre soo baabi'iyey, oo mid walba isir ahaan intuu yidhahdo waan kuugu shaqaynayaa xagga kale ka roga, oo aan dalka wax allaale wuxuu ku soo kordhiyaa jirin, khasaare mooyaane. Reerka layaa Dhulbahanta ummadda khasaare ugu filan yahay, Ilaahayna khasaare ugu filan yahay. Wax faa'iide ah oo uu ku filan yahay oo dalka kusoo maskax kuma soo kordhiyo, maal kuma soo kordhiyo, horumar kuma soo kordhiyo. Waa kaa Ilaahay halku ku abuuray baad aragtaa, waa kaa Ilaahay ban qiyaame tubay. Hadduu Ilaahay rabo dhulka wanaagsan buu ku abuuri lahaa, dhulka dekedaa le buu ku abuuri lahaa, dhulka eriboodada le buu ku abuuri lahaa, dhulka ay wax ka soo baxaan. Meel walba waxay la taagan yihiin saliidda ceedhin baa naga soo baxda. Saliid ceedhin iyo mid bisiltoona kama soo baxdo meesheedu, waa qorfa weeyi. Madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliyana meesha lagu dilay waa meesha ay joogaan, waa meel muhalliga oo ummadda lagu halligay.
Islaamnimada lagu haligay, muslimnimada lagu haligay, bini'aadanimada lagu haligay, dadnimada lagu haligay, akhlaaqda lagu haligay. Waa wax ku faanaya waxbaan dilay. Adduunka Ilaahay abuuray, caalamka horumarka la doonayo, waxay ku faanayaan waxbaan dilay iyo waxbaan dhacay iyo waxbaan boobay. Aqoon xumo intay ka qabaan waad aragtaan maanta halkay la marayso. Inaynu ku diganna maaha. Haddaba sidii dadkan waalan wax loogu sheegi lahaa, loo qabqaban lahaa, wax looga dhaadhicin lahaa, jeel loogu samayn lahaa baa loo baahan yahay. Somaliland mudday jeel ku haysay, jeelkii Majeerteen baa ka jebiyey. Jeelkii lagu hayay Somaliland ku haysay Majeerteen baa ka jebiyey. Dilkoodu wuxuu marayey 0000 ayuu marayay markaa dhimashadooda iyo wax dilkooduba. Iminkana waxay marayaan 99% bay marayaan. Halkaa waxa gaarsiiyey, waxa hubka u keenay, waxa imtixaanka u keenay, waxa shidaal gareeyey, waxa qarash gareeyey, waxa kiciyey waa Majeerteen. Qiyaamahana Ilaahay idinku idin su'aalaya. Qoladiinaa Majeerteen idinkaa laydinka doonayaa, nimankaa idinkaa barakiciyo. Waa kuwa iminka aroortana hayaag bay cunayaan. Iminka soomay cunin fiqishini carowgaada, aroortana hayaag bay cunayaan. Maalinta xigana niman layaa Maxamed Muuse cunayaan. Maalinba say reer u cunayaan ama iyagu is cunayaan. Marka dambe ha laysu daayo, halkaa idinku hor joogno. Majeerteenoo celi, Somaliland ha celiso, Hawiye ha celiyo, halkaa ha lagu hor joogo, Ogaadeen ha celiyo, yaan koob shaaha loo shubnay, halkaa ha lagu gaadoomiyo.
Koobka intii soo dartay ku shubtay waxaan markay baxaysay.
Yaan la dilina, yaan la dilin. Waan ka baxay.
Acuudu acuudu, arrinkaanu muxuu u yaqaanaa nimanka? Ninkaan waa buug maa ka akhrisa? Ma buugaad ka akhrisa?
Oo se hooyadood ba anigu kama dhalin.
Inaa lilaahi weyn ilaahigii qalqaan ku dhaartay caaqibada ay leeyihiin oo dhan uu sheega ka waran. Arrin bismillah, areerku xumaa, areerku xumaa, areerku macsi badanaa, areerku fisqi badanaa, areerku dullinimo badan, reerku diintaa ku yarba, reerku malaha diintaaba ku yar. Shiiqii Allah naxariista janna siiye.
Axmedow, fasqiga ka joog, fasqiga ka joogow.
War diinta Si dadban ba u isticmaalaan, diinta caadi uma isticmaalaan.
Diin darana.
Yaa.
War diinta caadi uma isticmaalaan nimankani, diinta caadi uma isticmaalaan.
Dadab dadab ay u isticmaalaan miya? Yaa naagaa ku meeriyey? Waa fahmi waaye.
Bele may maqlaysaa?
Yaa naagaa ku meeriyey? Hee.
Diinta caadi uma isticmaalaan, dadnimada caadi uma isticmaalaan, bini'aadanimada caadi uma isticmaalaan. Waa dad hororoobay weeye, way hororoobeen dadkani. Waa ka baxa.
Ee nimanku waa Masaay caadiye, waa masaydii oo dhar loo geliyey.
Ah, masaydaha caayin, masaydu xuduud bay leeyihiin oo nidaam bay leeyihiin oo sharci bay leeyihiin oo dastuur bay leeyihiin.
Tasuuri kuwan tasuuri celiyena ma leh.
Wallay ka tahay iimaanba meli, dhaqan male.
Ilaw iimaanka naga qaaday. War Nasra ku soco bal, Nasro, Nasra ku soco.
Ayo, waa hadlaya horta, dhegeyso. Ninka hadalka ugu dambeeya caytamayo oo Dhulbahanto wax ka sheegayo, horta Ilaahay subxaana watacaala waa Dhulbahanto.
Shaashadda gargaraaca, shaashadda, shaashadda gargaraaca.
Ilaahay baa Dhulbahanta qaran markay ka oohiyeen oo hubkii kaala hadheen oo Burciyo Hargeysa aad ka carartay baa waajibkaagu saaka wuxuu noqday inaad tidhaahdid
Ku soco bal.
Majeerteen baa nagala hadhay.
diin male, Imaan male kan aniga Aniga jirta ismid baana waryaa.
Maxaad uga hadlaysaa? Majeerteen baa nagala hadhay.
Inaad balukaada horta waxay sheegtaan ogaagine, bal waa gabare, ku soco bal.
War aama ogaan layna qolka ile lama kala xigee waryaashii tafaka aama waryaa Qof baa hadlaye.
Abgaal maxaa ku geeyey?
Iidhig wanaad hadalkayga. Markay hubkii kaa dhigeen oo gabdhuhu kaa dileen oo raggii kaa dileen oo 500 oo wiil ku xidhan Laascaanood, horta inaa eedo saaka xaq baad u leedahay.
Hadalka u daaya.
Ma jeerteen iyo aniguna shay nafsi baanu nahna kala wurin. Taasaan taa kaa idhi, ma garatay? Annaguna wax ilaaya ka qarni ka qarni Soomaalinimo u dagaalama annagaa weligay jiri jirnay. Adigana kaa adkin, intii wixii nagu kibrana ka adkin. Taasaan kuu sheegay saaka. Anugu macay tamay sidaade iimaanka Ilaahi diin male. Wax Yuhuudu galay, Yuhuud ee adduunka oo dhan, caalamka o dhan laga cambaareeyey ee gaalo iyo muslim usoo jeestan adaa jira saaka subax adduuna ee buuri Goolis lagu soo fadhiyo subaxda saaka adaa jira ee caana dhabanka ku hayo. Anaa run kuu sheegaye, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Anaa run kuu sheegay saaka, been bay kugu qoslay kugu cambeerayay.
Axmedow, gabadha u baa turbay ninkii ninka koonfurkana tiraahdiine rag noogu yeedho inantaa.
Inaad ukaada horta deeqow, maxaa kaa qalda adiga?
Kula hadli amaysa yuhuud baa tahay, bal aamu, yuhuud baa tahay.
Adiga muud gala bay hoy, meesha cay maahana, muud gala dee. I dhegeyso Nasro, Nasro, ninkan Nasro u kaadi hal mar. Ninkan Cabdicasiisa waa nin Majeerteena, wou idin dafiray, wuxuu yidhi shaqo kuma lihin xitaa
Hablaha caayin, hablaha yaan la caayin.
Ma aayan, ma aayan, laakiin reer koonfurku waxay
Muud Reer deeqow, muud gal adigu horta, weer badanida inaad ruga caliye biliis.
Dhamaysto.
Muud gal.
Hadduu idafiro
Aamusi maayo balaaya afka.
War Qadroy, muudgal adiguna ha soo bixin.
Deeqo, hablaha ayaan lacayn, inanta hadalkeeda u daaya, inanta hadalkeeda u daaya, hablaha ayaan lacayn.
Soo bixin, anaa su'aal weydiinayne. Day yarka Cabdicasiis oo daaqada kaa korreeya saaran, Nasro, yarkan Cabdicasiis waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah. Wou diiday, wuxuu yidhi macaa hartiba ma ahan uu taagan yahay. Maxaa ka leedaha? Hal iyo labo.
Ii dhamee, aan dhamaysto horta. Waa usoo jeesan isagane, ninkaan hadalkiisa dhamaystirayaa. Marka adoo yuhuudiya, marka aniga ii fahamtid, waxaa la Nugaal baa biyo laga wadcmo looga
Ay abay, yuhuud meesha mata abay u kaada, toog toog toog, meesha laguma
War inanta daaya.
Waa ka aqbalay.
Inanta daa.
War hadda u kaadi, afayeerow, afayeerow, mudii gal adiga. Abay, fiiri, meesha yuhuud ma joogto. Warayde waraa hooy, ma idin tuuraa idinka? Aniga gabadha anaa la hadlaa, faraha iga qaada, intiina kale muud gala. Abay, meesha yuhuud ma joogto, dad muslimiinaa joogto, mataqana dad Soomaaliyaa joogo. Meesha waa lagu kaftamayaa, waxbaa la isu suul aalayaa. Reerku waxaa la yidhi isma qabtaan, reerku waxaa la yidhi ma xishoodaan, reerku waxaa la yidhi hamba male, reerku waxaa la yidhi nidaam male, reerku waxaa la yidhi xeer celiye male. Haa, iska dheh, laakiin yuhuud meesha keenin, dad yuhuuda meesha ma joogaani. Ceeb hadduu ma oqolaadeen.
Marka aniga Marka
Aadan nacaayay qol kale, maxaa dadka afka u qabaneedo?
Macaanta iyo am, macaanta iyo am, macaanta iyo am, ma nin bay ma qof bay igu aamini weyde. Markuu aniga Ilaahay magaciisu iimaan male oo diin male oo naaga wuxuu meher iimaan aad ugu jawaabaysay, anu magaalaan ahaa. Markaa su-aasha iga jawaab adigu.
Ee maya, saasoo kale dheh, laakiin yuhuud ha aadin, saasoo kale dheh, haa.
Way kula hadlayaa.
Pointigaasoo kale dheh, laakiin yuhuud ha la aadin, yuhuud laguma dhihini.
Soomaalinimadii muslimaduba waa ka baxay horta ka.
Dee gabadha khadka uga bax.
Ii daa inaad macaan, aniga hay camburin. Kelmadu ilahaa, kelmaduhu ilahaa uu ka jawaabayay baan u celinayaa inaadan. Markuu ilahaa iimaan male oo diin male oo caqli male oo isma qabtaan, isagu caqligee leeyahay, diintee leeyahay, geesinimada leeyahay, xilyuhu leeyahay, xaggee joogaa, muxuu yahay horta isagu? Maraad ba isku eega. Ninka Majeerteen aniga dafiray, isaga Majeerteen u qaban maayo. Anigu Majeerteen madaxuu ii saaran yahay, laakiin shakhsiyadiisa iyo damirxumadiisaa siiyey inuu saa u hadlo, isaga tiisa oo shiksi keligiisa ku yahay. Laakiin Majeerteen xaram oo boqortooyo madaxa ii saaran, keligiisaan haystaa. Waa faanta soo maaha? Majeerteen wax ugu odhan maayo, isagoo halkaas ii joogaya. Laakiin ninka yidhi diin male oo iimaan male oo naagaha waxun bari male oo saasay u dhaqamaan oo isma qabta, 500 oo wiil baan kaa hayaa. Wax kale madaan hadli karin, maadaa qol soo fuuli karaa?